الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan la dardaarmayaa qof kaste oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey aabbiyo hooyo. Qof meeclaa ka yimid ma jiro, qof kasta waalid buu leeyahay. Waalidka ku dhalay xaq bay leeyihiin, xaqooduna waa weyn yahay. Ilaahay wuxuu la xiriiriyey cibaadadiisa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid ixsaankooda ayaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur'aanka, nebiguna wuxuu ku faahfaahiyey sal alla aleyh wasalam sunnada. Nebiga marka la weydiiyey maxaa ugu fadli badan, wuxuu camal la qabto asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda la ilaaliyo. Maxaa ku xiga? Biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Maanta waxaan arkaynaa dhalinyarada, dadka dhalinyarada ahi xiriir badan waalidka lama leh. Xiriirkoodu wuxuu u badan yahay ay la leeyihiin saaxiibada kale ayay la leeyihiin. Waalidkaa xiriirintiisu waa waajib. Maal hadduu u baahan yahay, hadduu u baahan yahay in loo xoojiyo, hadduu u baahan yahay in lala joogo, daacada waalidka la adeecaa waa waajib. Wax alla wixii wanaaga in lagu adeecaa oo aan macsiyo iyo dembi ahayn waajib weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saaray. Nebiga nin baa u yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam, markaasuu yidhi waxaan doonahayaa inaa Ilaahay dartii kuu raaco oo aan dagaalka kuu aado ayaan doonahayaa rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi hooyadaa ma nooshahay? Markaasuu wuxuu yidhi way nooshahay. Falzam rijlaha fathama aljanna. Hooya hadday kuu nooshahay lugta ku dheg, halkaasay jannadii kuu taallaa, orodoo hooyo hayso oo hooyo xanaanee oo jannadii halkaa ka raadso. Xadiidka kale nebiga sal alla aleyh wasalam ninbaa nebiga u yimid rabe inuu waxa weeyaan jihaadka u raaco oo kula mubaayacoodo. Markaasaa nebigu weydiiyey axayun waalidaak, waalidkaa ma nool yahay? Markaasaa nebigu ninkii yidhi nacam, way nool yihiin. Fa fiihimaa fajaahid, ayaga ku jihaad ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaga ku jihaad. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam awsatu abwaabi aljanna, alwaalid awsatu abwaabi aljanna, waalidku jannada irdaheeda midka ugu fadliga badan weeyaan, midka ugu wanaagsan weeye baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay abwaabta jannada ayaa Ilaahay ka dhigay waalidka. Marka waalidka ku dhalay u baarinimo samee. Baarinimadaasi waxay ku imaanaysaa waxa ay diidahayaan waalidku ka daa. Ilmo badan waalidku waxay ku leeyihiin hooyo saatan ha u labisan, labiskaan ma ogoli, saatan ha u xiiran, adoo saatan u xiirtayaana ku arkin. Markaasuu ku caasinayaa oo ka diidahayaa, caasi baad ku noqonaysaa, naar baad ku gelaysaa ogow. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii waalidkii soo gaaray oo waalidkiis mid ka mida ama labadoodii soo gaaray oo jannada aan gelin, naarta Allah ku fogeey ayaa nebigu ku habaaray sal alla alay wasalam. Naarta Allaha ku fogeeyo ayaa nebigu ku habaaray sal ly slam. Xaqa waalidku meeluu ku dhammaada ma leh. Xataa hadday dhintaan xaqa ay kugu leeyihiin waxa weeye baarinimo soconaysa weeye. Sadaqa jaariya, inaad sadaqa jaariya u bixisid, inaad u ducaysid oo ku celcelisid rabbi ikfir lii waliwaaliday, rabbiyow aniga ii dhaaf, ilaahow labadeedii waalidna u dhaaf. In waalidka loo duceeyaa, ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waalidkood u ducaynaya, saalixiintoo dhan ayaa waalidkood u ducaynahaya. Sabab buu kugu ahaa adduunyadan aad timid ayuu waalidku sabab kugu ahaa. Weliba markii waalidku uu doqoobo oo uu tabar dhigo, wuxuu sii yeelanahayaa xuquuq sii dheeraaduhu yeelanaya oo uu howlgab uu noqdo. Shalay haddii adiga oo yar uu waalidku kor kuu qaadahayay oo marada kuu xirahayay oo saxarada kaa dhaqahayay oo cunada afka kuu gelinahayay, waxaa dhici karta aabbaha iyo hooyada inay ayaguna gaaraan maalin ay sidaas oo kale u baahan yihiin, oo aynan dharka xiran karin, oo aynan saxarada iska duwi karin, oo aynan cunada cuni karin, afka in loo geliyo mooyaane aynan cuni karin, inay kusoo marta ayaa laga yaabaa. Inta waalidku kuu nool yahay janno ayaa hortaada taalla. Nin salafkii ka mid ah ayaa waalidkiis aada u xanaanayn jiray. Muddo dheer markuu hayay ayuu dhintay. Markuu xabaalo xabaashii geeyey ayuu iska booyey. Markaasaa dadkii waxay yidhaahdeen culays buuba kugu hayay, muddo dheer ayaabuu dushaada ku rafaaday oo aad ku rafaadade, maxaad la booyeysaa? Markaasuu wuxuu yidhi irdihii jannada mid ka mid aha maanta iga xirmay.
Waxaan la booyayaa irdihii jannada mid ka mid aha maanta iga xirmay. Maxaa yeelay waalidku intuu nool yahay jannadii irdaheedii mid ka mid ayaa kuu furan oo ku hor yaalla. Waalidka adeec oo xariiri oo booqashada u badi, oo inaad la sheekaysatid oo la saaxiibtid oo la joogtid oo waqti dheer aad la qaadatid ka shaqee. Ajar iyo xasanaad baa kuu soconahaya daqiiqad kaste iyo waqti kaste. Hadal macaan ku dheh. Ilaahay waa ka oranaya: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Haddii agtaada ay ku weynaadaan, ay ku gaboobaan, iska ilaali. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, uf ha ku dhihin, ha guulguulin. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaaha u naxariisa dheh labadayda waalid siday anoo yar ii barbaariyeen oo igu naxariisteen, ilaahu u naxariisa dheh. Waalid qofka Ilaahay uu siiyey nimco weyn buu haystaa. Dad badan baa waalidkood ayagoo yaryar ay adduunyada ka tageen, laakiin inay ixsaan u sameeyaan oo masaajid wax ugu daraan oo madaarista qur-aanka ugu daraan mooyaane, aan fursad ay ku xanaaneeyaan iyo fursad ay kula noolaadaan oo ugu baarinimo sameeyaan aynan soo marin. Haddii maanta waalidkaa kuu nool yahay, waalidka adeec, waalidka adeec, Ilaahay jannuu kugu siinahayaa. Amarkoodana ha khilaafin, iska ilaali, naar iyo cuquubo ayaa ka dhalanahaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waalidkeena Allah inoo barakeeyo, awlaaddeenna awlaad baariyiin ah oo waalidka u baarinimo sameeya Allah inooga dhigo. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.